Taliyaha guutada 10aad qaybtiisa 43aad Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo ballaadhan oo ay sameeyeen ay Al-Shabaab kaga saareen deegaano ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyuhu waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada ku xeeran degmada Baardheere, islamarkaana dhaca webiga labadiisa dhinac, oo ay ugu dambeeyeen deegaanada Bakaal, Mataanaha iyo Burweyn. Taliyaha guutada 10aad waxa uu intaasi ku daray in bulshada deegaankaasi ku dhaqan ay aad u soo dhoweeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka ciidan ahaan ay sii wadaan howlgallada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo lagaga xoraynayo Al-Shabaab. Weli dhinaca ururka Al-Shabaab wax war ah kamay soo saarin howlgalkan uu sheegay taliyuhu in lagaga saaray deegaanadaas. Rabiile Axmed Diriye, Codka Bariga Afrika.